Soo horjeeda Abiy Axmed. Marka shirarkan iyo saraakiisha la isugu yeeray waxay ka dhigan tahay dee dagaalada kusoo wajahan Etoobiya in laga tashado. Waxaa kaloo jirto in Soomaaliya hadda ay sagxad soo daabatay oo markii ugu dambeysay caalamka ay kasoo xirtay. Weliba hadda waxaa la sheegay in madaxweynaha midooda maxaa wadamada Africa ee ciidamada ka joogaan uu dhammaan maray marka laga reebo Etoobiya. Taasna fariin gooniya ayay u direysaa Etoobiya oo ah in ciidanka Etoobiya aysan sii joogi doono Soomaaliya. Taasna walwal kale ku beerta Abiy Axmed. Marka gebi ahaanba saraakiishan la isugu yeeray waxaa waaye walwalka dowladda Etoobiya kusoo kordhay ayaa looga hortagaya. Waxaa kaloo jirto cabsida Faano iyo cabsida shacabka dowlad deegaanka laga baqay inay dib u dagaalamaan nimanka la yiraahdo oo la fadhiiso abaabulanto in maxaa la dowladda Soomaaliya la dagaalo. Culeysyo fara badan oo Abiy Axmed kusoo socdaa jiro. Culeysyadaas marka wuxuu leeyahay warseen wax yeelnaa, xaaladdu waa nagu adag tahay, caalamka waa naga guuray. Hadda China waxaa waaye mashaariic waaweyn ka rartay oo 5 billion gaarayo, oo markaasi mashaariic 200 oo mashaariic ayay ka rareysaa, ugu rareysaa Afrikaanka kale sida Tanzania, Uganda iyo Kenya. Marka Abiy wuxuu galay wax uusan weligiis gelin taariikhda. Waxaa waaye Etoobiya kamaysan dhicin in wadamada dariskana la dagaalo, gudahana dagaal uu ka socdo, oo markii ugu horreysa Etoobiya ka dhacdo. Taasna waxaa keena leeyahay siyaasad xumada Abiy Axmed. Marka shirarkan waa Oromo unuu la shiraya, wax kaloo la shiraya ma lahan, wax micnay soo kordhi doonaana ma jiraan.
Asaa Kursiga ku difaacan lahayn.
Asaga kursiga ku difaaca laha, saas waa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa la leeyahay culayska ugu badan iyo isku yeedhidda uu iskugu yeedhay ciidamada militariga Etoobiya waa xoogagii Faano oo si weyn usoo kulaalay ama soo kuuriyay caasimada ee dalkaasi Etoobiya, waa magaalada Addis Ababa. Saacadihii lasoo dhaafay dagaalo waxaa dhacay aada u culus oo faraha laga gubtay oo khasaaro ba-an uu kasoo gaadhay ciidamada ee dowladda Etoobiya. Dagaalkuna wuxuu ka soconayaa jahooyin aada u tiro badan, ugu yaraan dhowr iyo toban jaha ayuu dagaalku ka soconayaa. Ciidamada dowladda Etoobiya weerarkii iyo duulaankii ay qaadeen wax guul ah mayna ka keenin. Ciidamo badan oo dowladdu ay ku xisaabtamaysay oo furinta joogay oo lalahaa guulo waaweyn ayay ka gaadhayaan iyo saraakiil badan oo dowladdu kalsooni weyn ku qabtay oo loo diray gobolka Wollo ayaa intooda badan waxay isku dhiibeen xogaga Faano. Meesha qaybo badanna maaragtay ay baxsadeen, kuwo kaleetana ayagoo qoryihii laga ururiyey oo maaragtay cagahooda kusoo baxsaday ay ciidamada kale ay u yimaadeen. Xaaladan ayay dowladdu u aragtaa mid aada u cakiran ama gebi ahaanba khatartu ay sii badanayso, iyadoo Faana ay baahinayso maaragtay ciidamo aada u tiro badan oo tababaran iyo kuwo maaragtay shacab ah oo dhalinyaro oo isdiiwaan gelinaya oo mar kale ku biiraya maaragtay dagaalyahanada Faano. Waxaa la arkayay dad maaragtay odayaal u badan oo duqey ah oo maaragtay la dhihi karo waa dadkii oday dhaqameedkii gobolkaasi oo Faanada intay shir la gashay ayba xataa hub u qaybinayso oy leeyihiin isbedelka ka qayb qaata, iyadoona horey u ogeyn dadka beeraleyda ee deegaanka Axmaaradu in ayagana tababaro loo furay. Marka waxaad moodaa qoomiyadda Axmaarada sida ay isku duubnida u muujisay iyo maaragtay midnimada iyo sida ay dagaalka u galaysay iyo sida aan guul hadda looga gaadhayn ee hawsha ay u adag tahay inuu Abi culayskan ugu badan uu hadda uu dareemaya ay taas tahay, iyadoon ogsooneyn saacado ka hor in uu sheegay madaxweynaha ee deegaanka ee Axmaarada Areega Kabadhe inay dadkooda wada faano yihiin, ee dowladiisii iyo xukuumaddiisiina dhammaanteed ay faano noqotay, hawshuna ay tahay mid aada u adag, aanan hadda waktigan dadka Axmaarada qof laga soo dhex qabto oo dowladda Etoobiya la shaqeynaya aan lahaynin. Arrintaasoo iyadana weji kale ee u yeeshay gebi ahaanba xaaladda ee dalka Etoobiya, maadaama qowmiyaddii Axmaarada ee aadka u tirada badnayd, dowladnimada Itoobiyana ee qeybta weyn ku lahayd, gebi ahaanba ay duurka gashay. Sidoo kale saraakiisha ee Faanadu ay tabinayaan inay leeyihiin ciidamada ee dowladda waa inay isa soo dhiibtaan, meel kasta ay mikrofoonno ku xidheen, goob kastana ay ka wadaan dacwo loogu magac daray soo xerogelinta ciidanka dowladda Etoobiya kusoo biiraya isbedelka. Marka ra-iisul wasaaruhu arrintaas ayuu culays iyo argagax weyn ka qaaday. Sidoo kale saacadii lasoo dhaafay waxaa soo baxday guuto ciidan ah oo wadata hubka culus sida taangiyada iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo si toosa ayagoon dagaal u gelin inay Faanada u tageen, waxay u sheegeen inay ku biirayaan, ka garab dagaalamayaan. Marka waxaad moodaa ciidamada ee dowladda Etoobiya inay gebi ahaanba ka niya jabeen la shaqayntii dowladda iyo difaacadii dowladda. Abiy Axmed, sidaan wada ogsoonahay, Ugu yaraan 7 sano ku dhow ayuu joogaa. Intaa ciidamada Etoobiya dagaal bay ku jiraan, ciidanku way niyad jabeen, moraalka baa ka dhintay, difaac bayna diyaar u ahayn. Gebi ahaanna waxaad moodaa ciidamadu inay qayb ka yihiin isbedelka soconay. Marka ra-isul wasaare wuxuu dareemayaa ciidanka Etoobiya waxyaabihii lagu yaqaanay ee difaaca inay kasii gaabinayaan, haddana ay la socdaan maaragtay dhaqdhaqaaqyada isbedela socda. Marka middaa owgeed ayuu ra-iisul wasaaruhu kulan deg dega u yeelanaya, iyadoona ogsoon in madaxweyneyaasha dowlad deegaanada dalka Etoobiya waqti aan fogeyn dhammaantood in fariimo loo diray oo loo sheegay xaaladda dalku inay serious tahay, loona baahan yahay in la helo ciidamo maaragtay deg degaha, iyadoo deegaanada hadda isku haleynta weyn ay dowladdu ka haysata ay tahay dowladda deegaanka ee Soomaalida iyo dowladda Oromiya. Inkastoo ay Oromadu qudhigoodu ay mucaaradkoodu uu aada u hubaysan yahay, jamhadda OLena ay taageero iyo maaragtay hubba ay ku dhaxaysato ee deegaanka Oromiya, laakiin deegaanka maanta haddii amar la siiyo ciidamo inuu keeni si deg dega u keeni kara waxaa la leeyahay waa deegaanka ee Soomaalida. Marka si kastoo ay ahaataba, Abiy Axmed waxaad moodaa inuu godkiisi biyo ugu soo galay. Waxyaabo badan oo maaragtay uu ra-iisul wasaaruhu u dhayalsaday ama fudaystayna inay hadda isku bedeleen inuu yahay wax dhab ah oo jira, haddana inuu garwaaqsaday baad moodaa inay faaran tahay awood aan la dhayalsan karin. Marka ra-isul wasaaruhu siduu uga dabaalan lahaa ayuu hadda kala shaqeeyaa saraakiisha ciidanka. Gooniga haddaan dib kugu soo laabto, shacabka magaalada Addis Ababa shalay, xalay ilaa maanta waxaa gubanayay suuqii ugu weynaa ee Markato oo dadka muslimiinta ay leeyihiin. Lama deminin, dowladdu mayna gurmadkii loo baahnaa keenin baa la yiri. Dadku waxay ku eedeeyeen dowladda Etoobiya inay ka dambeyso iyo inay xoogag fadqalalo wada oo dadkii shacabka inay iska horkeenaan rabaan, aan dhaho dowladda iyo shacabka iska horkeenaan inay sameeyaan. Waana suuq weyn oo sidaad media ka aragtayba guryo waaweyn oo dabaqya iyo maak waaweyn oo molal ah ayaa gubanaya. Etoobiya sidoo kale dhaqaalo badan baa laga xayiray. Marka ganacsatadii markii horeba ee aadka daciifka u ahayd ee la daala dhacaysay ee sixir bararka iyo dhibaatadan oo suuqyadii ugu waaweynaana la gubay, ma laga yaaba shacabka Etoobiya inay kacdoono muujiyaan aynana dowladda, maadaama xataa waxaa jira hadda ganacsi aad u badan oo Etoobiya leedahay oo qamadida iyo burka iyo dalagyada noocyadooda kala duwan oo Jabuuti in badan hadda ku xayirnaa, oo ganacsatadu ay diideen. Ganacsatada Etoobiya waxay diideen inay Etoobiya usoo gudbiyaan, Jabuuti bay ku xayirnaa, waxay diideen inay gaariyaasha kaxeeyaan, gaariya xamuulo aad u tiro badan waxaa la arkay safsaf ku jira. Marka wasiirka maaliyadda Axmed Shide ayaa waraaq qoray oo sheegay inaan cashuur laga qaadaynin ganacsigooda, ay iska soo kaxaystaan, ay ka shaqaystaan waddankoodii, cashuurtiina maanta kaliya laga cafiyey biri. Marka way soo dareereen baa gaadiidkiina Addisay kusoo wajahan yihiin. Marka xaaladan iyo maaragtay waxaan cakiran ee guud ahaan dalka ka taagan iyo suuqyadii ugu waaweynaa oo dab la qabaysay, markii horena dadku ayna dukaamadooda fureen, dukaamadii xidhnaabaa dab la geliyey ee markii horeba ay diideen ganacsatadu inay fureen. Marka hawshan say kula muuqataa?
Xaaladda halisa ayaa ka jirto magaalada Addis Ababa, waana suuqa ugu weynaa ee Merkato. Waxaa waaye waa suuq dadku ay ka kalluumaysan jireen, ka maxaa la dhahaa, noloshooda ka raadsan Noloshooda ay ka raadsan jireen.
Ka dukaamaysan jireen.
Taas marka suuqii in la gubay oo kas loo gubay ayaa muuqata, sababtoo Jigjiga ayaa hadda ka hor suuqeeda la gubay, maxaa la dhahaa, hadda kan waxaa la gubay kii oo maxaa la dhahaa Addis Ababa. Xaaladdu marka waxay noqonaysaa dhaqaale la-aantii oo dhaqaale la-aan lagu sii daray, ganacsatadii oo dhib ku qabay wax soo dejinta, Jabuuti canshuur badan soo kordhisay, dowladda Etoobiya canshuurta kordhisay, dhibaato fara badan ay ku shaqeysanayeen. Haddana suuqii haddii laga gubay oo malaayiin dollar ay ka khasaareen, xaaladdu waa eber ayay noqonaysaa. Marka Abiyi wuxuu ugu talagalay shacabka ee 120-ka milyan ee dalka Etoobiya in la cuuryaamiyo, suuqa laga xiro, meel walba laga daboolo, nolosha loo aqoonsado, wadamada dariska lagu diro, go-doon nololeed la geliyo, si ay u jilcaan ay yidhahdaan: "War Abiyow, adaan kugu daba tukanaynaa, meel noo wad oo noo jihay." Taas ayaa suuqa loo gubay. Marka Abiy canjeerada in laga sugo iyo shilimaadka yarka ah, taas ayuu rabaa Abiy Axmed, sababtoo wadan maxaa la ganacsigeeda kala socdo, laysku tashtay, horumar la gaaray, wax soo saarkii oo weynaaday.
Oo Abiy canjeerada laga sugo.
Dee Abiy Axmed ma xukumi karo, ganacsatada dhaqaale ku bixinayaan sida Abiy Axmed meesha looga saari lahaa hadhow. Marka wuxuu rabaa Abiy Axmed in ganacsigu lumo, difaac joogtaa lagu jiro, cabsidu ay sii kororto, dagaaladu ay sii kordhaan, wadankan oo jahwareer galo. Taas ayuu Abiy Axmed doonaya, wuuna bilaabayba. Haddana suuqa hadduu gubay, dee waxba ma yeelaan Etoobiya in loo kala tago oo burburka ee markaasi la sheegaya ay toos u gasho ayay noqonaysaa, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale jamhadda OLA ee ka dagaalanta gobolka Oromiya ayaa weeraro waxay wadaa joogto ah.
Oy ku sheegtay inay kaga hortegayso guulaha Axmaarada, aynana ku doonayso haddii ay lacalaba dowladani ay isdhiibto in iyadoo ay xukunka la wareegto. OLA ayaa ka dagaalamaysa laamiyada waaweyn ama wadayada harweyga ee soo gala caasimada dalkaasi kana soo gudba dhanka iyo gobolka Oromiya, iyadoo muuqaalo jamhaddu ay baahisay maxaabiis ay hayso. Waa OLA oo markii ugu horreysay baahisay baa layidhi hub ay dowladda kala wareegtay oo hubka culculus sida taangiyada iyo maaragtay ciidamo uniformka dowladda qaba oo sheegay inay gacanta lagu dhigay, dagaalkana lagaga awood roonaaday. Middan ayaa ugu sii daraysaa dowladda Itoobiya culays kaleete oo maaragtay ay saarayso xoogagan OLA, iyadoo markii horeba loo taaglaa xoogaga Faana ee xadhkaha ee soo goostay ee xaaladooda gebi ahaanba dalka Itoobiya wejiga kala geliyey. Itoobiya si kastaba ha ahaatee xaaladeedu way cakiran tahay, waxayna u badan tahay inay wadadii burburka ay cagta saarto. Khubro siyaasadeed oo dalka Itoobiya u dhashay oo ka hadlayay xaaladda uu dalku ku jiro ayaa sheegay inay Itoobiya uu cadowgeedu aada u soo dhiiran yahay, cadowgeedu uu hub badan gudaha dalka Itoobiya soo geliyey. Laakiin khubradaasi cadowga ay ka hadlayeen waa dowladda Soomaaliya, iyagoo dowladda Itoobiya ku dhiirigelinaya inay weerar qaada ka dhanaha Soomaaliya si ayna labada dal ayna u kala dambaynin. Khubradan ayaa waxay leedahay Itoobiya way burburaysaa, laakiin waa inaanay Soomaalina inaga dambeyn. Hadday inaga dambaysa bay leedahay Soomaali way dhisi doontaa, way dhismi doontaa, waxaana noqon doonaa sida inagu hadda aan faragelinta ugu haynay ean maamul kasta halkiisa wax ugu geynay ee Soomaaliya oo dhisantay oo inta aan is haysan intay dhisanto iyo hadhow noqon doontaa bay Soomaaliya mid sida inagu aan hadda faragelinta iyo ciidanka ugu wadno inoogu wadi doonta, waddankeena uun weligi degi doonin. Iyadoo dowladda Abiy Axmed ay khubradani ay ku dhiirigeliyeen baa la yiri inuu dagaal ku qaado Soomaaliya si isdhaxyaac iyo axyaa wadani uu nin walba qorigiisa u qaato, dowladnimadii iyo kontaroolkiina uu meesha uga baxo iyo maamuladii, xaaladuna ay noqoto baraka male. Saaxiibkay Gooni ayaan dib ugu soo laabanaya. Ee Gooniow, ee khubradaasi waad dhegaysataan u malaynaya. Waxay leeyihiin Abi waa inuu Soomaaliya weerar ku qaado, inagu waan burburaynaa, waana laa shaka, lamana hor istaagi karo burburka dalkii, laakiin waa inay Soomaaliya inaga dambeyn oo sida 91-ka aan isula burburo, aan isula burburo, kadibna haddaan isla dhismayniyo haddaan kala dambeynana, laakiin waa inay Soomaaliya nagu dul dhismin bay leeyihin inagoo kala maqan. Arrinta sidaad u aragtay cadowtinimo intaa leeg?
Waa dee arrin khiyaano ah oo marka dowladda Itoobiya way qorsheynaysa muddooyinka lasoo dhaafay. Dadka saraakiisha iyo waxgaradka ee sida ay ku sheegeen Abiy Axmed kula taliyay inuu dagaal la galo Soomaaliya. Waa qorshe waaweyn horta oo caalamka ka socdo. Caalamku wuxuu qorsheynaya in dagaal la galo.
Hay.
Dagaalkii labaad waa la galay, kii saddexaad ee adduunka in la galo ayaa la qorsheynaya. Matalan Bariga Dhexe dagaala ka socdo, Ukraine iyo Ruushka waa arag dagaala ka socdo. Haddana waxaa la doonaya dagaal kale Africa in laga rido. Dagaalkaas Africa laga ridayo marka wuxuu ka bilaaban doonaa Itoobiya iyo Soomaaliya. Markuu ka bilaawdo wadamo kale kala biiri doono oo kala caawin doono. Marka meesha waxay noqon doontaa gelgelin dagaal iyo burbur. Qorshahaasna waxaa waa reer galbeedka gadaal ka riixayo oo doonayo in dagaal la galo si dunidu markaasi u yaraato wax maqalkeedana hadda oo dadka adduunka maadaama horumar gaareen, tiknolojiyad la gaaray, dagaalka saddex adduunka markii la galo ee dhaqaale la-aantu dhacdo in wax maqalku markaasi dadku ay usoo jeestaan, dad badanna ay dhintaan oo ilaa iyo dhowr iyo toban milyan oo qof la dilo ayaa caalamka qorsheynaya. Qorshahaasna waa qorshe halisteeda leh. Inta badanna dee dowladaha Africa kama arrintaas uma soo jeedaan inay ka hortagaan, ee dhaqaale ayaa lagu siinayaa inay dagaalamaan. Hadda waxaad dareemaysaa Soomaaliya iyo Itoobiya in la kala kari laayahay, ay leeyihin ilaa waan dagaalamayna. Caalamka ayaa markaas waxaas ka dambeeya. Waxaa leeyahay waa saxsantiin Soomaaliya socda, Itoobiya waa saxsantiin socda. Hadhow Masar iyo Eritrea waxay taageeri doonaan Soomaaliya, Faransiiska iyo Imaaraadka waxay taageeri doonaan Israa'iil, Itoobiya. Halkaa marka maxay noqon kartaa dagaalkii saddexaad ee adduunka haddii uusan dhicin mid u dhow oo kaas camal ah ayaa dhici doono. Marka qorshooyinkan waa reer galbeedka wado, waana wax iska caadiya, mar walbeena dhacdaa. Adduunka marka 100 sano ama 50 sano dagaal la-aan ahaada ama 60 sano, waxaa la sameeyaa dagaal in si loo sameeyo si adduunyadu ay isku maqasho, isku dhegaysato, ay u jilcdo. Sababtoo ah hadda fiir Iiraan oo kale waxbay samaysatay, Xuutiyiintii man waa la kari layahay, xaaladdu hawaday ku jirtaa. Bakistan nuclear ay haysataa, wadamada caalamka o dhan waa soo koraya. Masar waa aragtay ilaa 1 milyan ka badan ciidamo haystaan, diyaarada casri haystaan. Turkiga waa aragtay meeshuu marayo. Marka waxaa la doonaya hubkaas dhan in la isticmaalo oo hubkaas la burburiyo oo dagaal loo isticmaalo, si markaas dunida haddana dib isku abaabusho oo hadda kadib iyo teknolojiyad iyo wax casri ah oo dib loo abaabulo. Qorshahaasna waa qorshe halisteeda leh. Ciddii fahanto ayaa ka badbaadayso, ciddii fahmi weysana dee daadkaas ayaa qaadi doonaysa, aniga aaminsanahay.
Waa mahadsantahay, Gooniyow. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa isku dayeysay inay hakiso in ururka ONLF uu ku dhawaaqo inuu duurka galay, iyadoo ururka ONLF uu dhowaan uu hakiyey inuu shirweynaha Itoobiya loo qabanayo uu ka qaybgeli doono. Ayaa haddana xogo kale waxaa soo baxaya inay maamulka deegaanka Soomaalidu ay saraakiil aada u tiro badan uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, wasiirka madaxtooyada iyo saraakiil badan in loo kala diray sida maarata Soomaaliya iyo Kenya. Madaxda la kala diray ayaa lagu cadaadinayaa inay la hadlaan ururka ONLF una duurka galin, ururka ONLFna ee lagala hadlo inuu duurka galo, shirkaana uu kasoo qayb galo. Sida Kenya waxaa soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka madaxtooyada iyo wafdi ay hogaaminayaan, iyagoo la kulmi doona baa layidhi madaxda dalka Kenya ee Soomaalida si ay ula hadlaan ururka ONLF. Saacaddana inaan loo baahnayn bay dhaheen dagaal in la galo. Hase yeeshee ururka ONLF ayaa ku eedeeyay guddiga commishinka in ay wareegii hore ee shirka tababarka ee dadka maaragtay ka qaybgeli doona shirarka in ONLF lagu casuumay guddoomiyaasha gobolada ONLF u matalan ay shirkaas ka qayb galaan. Hase yeeshee markii Jigjiga loo soo laabtay ee la kala xulanayay dadka gaarka ee shirkaas ka qaybgeli doona in gebi ahaanba ONLF laga reebay, iyadoo guddoomiyaasha sida gobolka Qoraxay, gobolka Erar oo warbaahinta waraysiga ay sheegeen inay wareegii hore lala tashaday, markii ay fikrad wanaagsan ay soo bandhigeen oo deegaankooda ku matali doonaana gebi ahaanba la yiri Jigjiga ma iman kartaan, shirka Jigjiga ee xubnaha ugu dambeeya la xulan doonana ONLF ka mid ma aha. Arrintaas ururka ONLF si weyn ugu xanaajisay, lagana baqayo inay maaragtay xaaladdu ay xabad iyo dagaal ay isu bedesho, inkastoo dadka deegaanka Soomaalidu aad hadda moodidba in ay kaga taageera badan yihiin waagii hore ONLFta. Hadda haddii duurka la galana in la heli doono malaayiin dhalinyaro ah oo maaragtay ka garab dagaalanta ONLF ama duurka gasha. Xaaladuna laleeyahay sida hadda Axmaarada iyo Oromaduba ay dhalinyaradu duurka u galeen dowladdana ay taariikhda ugu dhigeen, ayay Soomaaliduna maalmo ugu dhigi doontaa dowladda Itoobiya. Qodobkeena ugu dambeeya, Gooni, uu safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku maraya dalalka ay ka joogaan ciidamada Soomaaliya, Itoobiya uu ka reebaa, Itoobiya ka xanaaqda layidhi. Marka muxuu Xasan Maxamuud iyo Itoobiya xaalkooda xaggee wax maraya?
Horta Etoobiya waa laga saaray, waa run. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tagay Burundi iyo Uganda iyo maxaa la Jabuuti iyo Kenya, waana afarta wadan oo ciidamada ka joogaan markii laga raabo Etoobiya. Afartaas wadanna wuxuu dhahay ciidamadan faraxa badan ee 30,000 maadaama la saari doono oo ciidamo yar oo 10,000 ama 12,000 lagu soo reebi doono Soomaaliya, qayb waa ka noqon kartaan. Matalan 1,000 askari, 2,000 askari waa idiin ogolnahay inay idinkeeda ka joogaan, laakiin waxaan ogolaan doonin in Etoobiya ciidamo kuweeda Soomaaliya gudaheeda ay joogaan. Fariintaas marka waa fariin oo dirayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud una dirayo Etoobiya, oo ah annaga iyo wadamadan ciidamada ka joogaan oo macaamili karnaa, laakiin Etoobiya ma macaamili karno maadaama ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya. Taas marka fariintaas aada uga xanaaqay, maadaama ninkan uu afartii wadan oo kale ciidamo ka joogan oo tegay, wadankii isaga oo shanaad oo ciidamo ka joogan Etoobiya ahaydna uu tegi waayo, oo markaas ay isku dhacsan yihiin, xaaladooda meel xun ay gaartay. Arrintaas waxaa fariin gooni u dirtay Abiy Axmed. Marka cabsi iyo walwal ayay ku beertay, wuxuuna la yaaban yahay hadda sida meesha wax ka bilaabi lahay uu laayahay Abiy Axmed, sababtoo hadda Soomaaliya lama hadli karo, caalamkana warkiisa ma jiro. Hadda Turkiga ayuu ku laabtay oo wuxuu leeyahay mar kaleeto wadahadallada la soo celiyo si aan dhibaatadan ugu
Abiy baa Turkiga ku laabtay miya?
Ha, Turkiga mar kale uu ka codsado in wadahadalla lagu laabto. Waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa wuxuu tegi doonaa Muqdisho iyo Addis Ababa, ayuu labada dhinac ayuu dana kala dhexaadin doonaa, oo leeyahay Etoobiya markan way tanaasulaysaa, xaaladii way adkaatay, isbedelaa jiro si Adduunka kusoo jeediseen, meelihii ugu dambeeyey ee Africa waa laga soo xiray.
Adduunkii waad kusoo jeediseen.
Marka waxaa leeyahay maadaama go-doon kale uu geliyey oo hadda wadamadii Afrikaanka ciidamo ka joogan oo booqanayo oo uu si laab xaaran ula kulmay, haddana Etoobiya uu colaadinayo, halkaasna waxaa ka muuqato in Etoobiya wax aan jirin laga soo qaaday. Taasna Abiy Axmed way dhibtay. Marka Abiy wuxuu leeyahay niyo wada hadlay Turkiga hanala soo celiyo, Etoobiya markaan ficil muuqday samayn doontaa, in Muuse Bixiyana ku boodi doontaa, heshiiskana waan ka laaban doonaa si deg dega wadahadal ha loo soo celiyo. Wadahadallada bishaan dhammaadkeeda ayaa la rajeynaya in markaasi ay suuro gasho. Waxaa kaloo jirto in markabkii Turkiga oo Muqdisho kusoo xiran doono oo shidaal baarista, weliba wasiirka arrimaha dibadda la sheegay in markabkaasi Oo markaa imaatinkiisa uu ka qayb qaadan doono inuu la kulmo magaalada Muqdisho kula kulmo. Marka waxyaaba badana soo socdo. Abiy Axmedna nolosha ayaa ku xumaatay, meel maanta wax ka bilaabana ma yaqaano. Dalka Itoobiyana burburo, dhibaato kale iyo burburo hore usii geliyey. Hadda wixii ka dambeeyana waxay noqonaysaa inuu isdhiibo oo ka baxo siyaasadan, madaxana u dhiibto Soomaaliya, yidhaahdo: "War annaga heshiiska waan ka laabanaynahay, colaadinta iyo dagaalka naga daaya, Masartan iyo waxaa wadatina naga daaya, dhib dambena ma jiri doono."
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.